Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij aan oga hadleyno isballaarinta dowladda Turkiga ee meelo ka baxsan dalkeeda. Iyadoo la eegayo heshiiskii dhex maray Azarbajaan iyo Armeniya, Turkiga ayaa isku diyaarinaya in ciidankiisa uu ku fidiyo gobolka Karabakh, kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd in ciidan ka socda Turkiga la geeyo gobolkaas. Tan iyo markii uu Turkiga madaxweyne u noqday Rajab Tayyip Erdogan, waxaa gebi ahaanba isbedeshay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Turkiga, iyadoo dhan walba isbeddel looga sameeyey, xilli Turkiga uu dadaal weyn ugu jiro sidii uu saameyn xooggan ugu yeelan lahaa mandiqadda, sida ay ku waramayaan khubarada ku xeel dheer arrimaha Turkiga. Si hadafkaas iyo uljeedkaas loo xaqiijiyana, Turkiga ayaa bilaabay sannadihii ugu dambeeyey in saldhigyo militari uu ka samaysto goobo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe iyo Afrikaba, waana arrin aanan marnaba looga baran dalkaasi. Ku-xigeenkii hore ee madaxa sirdoonka Turkiga oo lagu magacaabo Ismaaciil Xaqi, oo arrinta isku fidinta Turkiga meel ka baxsan xuduudooda ka hadlaya, ayaa sheegay in arrintani looga gol leeyahay dhammaadka go'doonkii ay Turkiga markii hore ku jireen, bilowna ay u tahay istaraatiijiyadda isballaarinta, si Turkiga doorkooda ay ugu ciyaaraan siyaasadda gobolka. Ismaaciil Xaqi oo u warramayay kanaalka Aljaziira ayaa yidhi: "Saldhigyadan militari ee aan ka yagleelnay meel ka baxsan xuduuddeenna waxay Turkiga ka caawisay inay ilaaliso danaheeda istaraatiijiyadeed, gaar ahaana wixii ka baxsan xuduudda Turkiga, iyo sidoo kale inay dhisto dhidibadana u taagto goob amni ah siyaasad ahaan iyo militari ahaanba, arrintaasoo Turkiga ka caawisay in loolan xooggan ay la gasho quwadaha waaweyn ee gobolka iyo in ajendayaasheeda qasab ka dhigto." Ismaaciil Xaqi ayaa sidoo kale farmuuqay in hanjabaadyada ay Turkiga markastaa kala kulmaan qaar ka mid ah dowladaha awoodda ku leh gobolka iyo afgembigii dhicisoobay ee dhacay sanadkii 2016-kii ay yihiin labada arrin ee ugu waaweyn, kuwaasoo Turkiga ku qasbaya in awooddeeda ay ku fidiso meelo ka baxsan xuduudaha dalkeeda. Haddaba, iyadoo la eegayo in Azarbajaan ka mid noqotay dalalka ay Turkiga ciidamada ka joogaan kadib heshiiskii iyada iyo Armeniya, waxaan halkan kusoo qaadan doonnaa goobaha ugu muhiimsan iyo dalalka ay Turkiga ilaa haatan isku fidiyeen, sidoo kalena saldhigyo militari ku leeyihiin. Aanu ku horeyna Azarbajaan. Turkiga ayaa laba siyaabood ciidan u geeyey Azarbajaan, iyadoo midda koowaad ay tahay heshiiskii dhex maray Armeniya iyo Azarbajaan, kaasoo dhigaya in ciidamo ka kala socda Turkiga iyo Ruushka la geeyo xuduudda labadaasi dal wadaagaan si amniga mandaqada u ilaaliyaan. Midda labaadna waxay tahay iskaashi militari ee ka dhexeeya Turkiga iyo Azarbajaan, iyadoo ciidamada labada dal bishii Agost ee sanadkan si wadajir ah u sameeyeen tababar militari oo isku dhaf ah, xilli Turkiga uu wacad ku maray in uu dhanka militariga ka caawin doono Azarbajaan dagaalka ay kula jiraan Armeniya, taas oo ah arrin uu ka dhabeeyay Turkiga bacdamaa Azarbajaan dagaalka ay ku guulaysatay. Ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Turkiga Ismaaciil Xaqi oo ka hadlayay go'aanka baarlamaanka Turkiga ku ansixiyeen in ciidamo la geeyay Azarbajaan ayaa sheegay in arrinkaasi ay ka dhigan tahay haatan Turkiga ciidankuu doono in halkaasi uu geeyo, welibana qaab aan gambasho lahayn iyo sidoo kale muddo aada u dheerba. Qubrus waa dalkii ugu horreeyay ee Turkiga ciidamo geeyaan, saldhigna ka furtaan, iyaga oo waqooyiga Qubrus galay bishii Julaay sanadkii 1974-kii. Ulajeedkooda ugu weyn ee wakhtigaasi lahaayeenna waxay ahayd sidii ay u ilaalin lahaayeen muwaadiniinta asalkooda kasoo jeeda qoomiyadda Turkiga ee halkaasi degan. Haatan ciidamada Turkiga ka jooga Qubrus ayaa waxaa lagu qiyaasay in ay dhan yihiin 30,000 oo askari, iyagoona saldhigyo badan halkaasi uga furan yihiin, waxaana intaasi usii dheer hubkooda sida taangiyada dagaalka, diyaaradaha militariga iyo saanado kale. Sidoo kale Turkiga ayaa halkaasi ka ilaashada maraakiibta shidaalka baara, kuwaas oo ay la socdaan maraakiib dagaal oo ilaalisa, waxaana goobaha ay maraakiibtaasi ka howlgalaan qayb ka ah biyaha Qubrus, inkastoo arrinkaasi ay kasoo horjeedaan Midowda Yurub. Qatar. Turkiga ayaa Qatar saldhig militari ka furtay sanadkii 2016-kii, xilligaas oo ay iskaashi militari iyo mid maalgashiba samaysteen labada dowladood, waana arrin ay aada uga soo horjeedaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxayna qayb ka tahay go'doonka ay dalalkaasi kusoo rogeen Qatar. Saldhigga militari ee Turkiga uga furan Qatar ayaa waxaa ku baxday 39 milyan oo dollarka Maraykanka, wuxuuna martigelin karaa ciidamo ka badan 3000 oo askari, iyadoo ay soo raacaan ciidamo kale oo ah kuwa cirka iyo badda. Soomaaliya. Turkiga ayaa saldhiggii militari ee ugu horreeyay qaaradda Afrika ka furtay Soomaaliya, waxaana dhismihiisa ku baxday 50 milyan oo dollar, iyadoo ay ku sugan yihiin dufcadii ugu horreysay militariga Turkiga oo ka kooban 1500 oo askari. Saldhiggan uu Turkiga ka samaystay Soomaaliya oo lagu magacaabo Turksom ayaa ah saldhiggii militari ee ugu weynaa kaas oo Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan xuduudda dalkiisa, wuxuuna saldhiggan awood u leeyahay in uu martigeliyo ciidamada badda iyo agabkooda.
Ciidamada cirka iyo diyaaradahooda iyo weliba kumaandoosta dhulka. Sidoo kalena waxaa saldhiggan ka dhex furan saddex iskuul military, kuwaas ay ka howlgalayaan in ka badan 200 oo sargaal, misna tababaro gaar ah bixiya. Saldhiggan ayaa waxauu ku yaallaa badweynta Hindiya, wax badanna kama foga Badda Cas iyo Baabulmandab, taasoo ka dhigaysa in saldhiggan military uu ku yaallo goob istaraatiiji ah. Libiya. Turkiga ayaa caawin military siiya xukuumadda Libiya ee la aqoonsaday, taasoo dagaal kula jirta maleeshiyaadka fallaagada ah ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxaana ka dhexeeya labada dowladood heshiis iskaashi military, waana arrinta keentay in bishii Nofembar sanadkii 2019-ka Turkiga u diraan Libiya maraakiib sida ciidamo iyo saanado military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale warbixinada la helay waxa ay sheegayaan in Turkiga haatan Libiya ka joogaan ciidamo lagu sheegay tiradoodu in ay dhan tahay 3000 oo askari, kuwaas oo ku kala sugan dhowr saldhig oo Tripoli ku yaala. Ciraaq. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Binali Yildirim ayaa sanadkii 2018-kii qirtay in Turkiga ay Ciraaq ku leeyihiin 11 saldhig military, balse warbixino gaar ah oo la helay waxay sheegayaan in saldhigyada ay yihiin 15 saldhig military. Saldhigyadan waxaa ka mid ah midda ku taalla goobta la yidhaahdo Cashiiqa, waxayna ku taallaa duleedka magaalada Almowsil, waana magaalo 140 kilomitir ka badan ka fog xuduudda Turkiga iyo Ciraaq u dhexaysa, arrinkaasoo tilmaan cad bixinaysa sida ay Turkiga gudaha ugu jiraan dhulka Ciraaq. Saldhiggaasi ayaa waxaa ku sugan in ka badan 2000 oo askari iyo tobaneeyo taangiye iyo saanado kale. Sidoo kalena ciidamada Turkiga ayaa si weyn isugu faafiyey gobolka Kurdistaan ee Ciraaq ku yaala, laga soo bilaabo darafka bari ilaa midda galbeed. Syria. Turkiga ayaa dalka Syria kaga sugan 12 goobood, kuwaas oo ku kala yaala gobolada Idlib, Xamaad iyo Xalab, waana heshiis ay horey u wada gaareen iyaga iyo Ruushka. Sidoo kale Turkiga ayaa saldhigyo militari ku leh goobo badan oo ka tirsan xuduudda u dhexeysa Syria iyo Turkiga, waxaana goobahaasi ka mid ah Jaraabulis, Aczaaz iyo sidoo kale Cifriin oo dhammaantooda Syria ku yaala. Sidoo kalena goobahan waxaa ku sugan mucaaradka Turkiga ee dagaalka kula jira nidaamka Bashaar al Asad. Waxay kaloo ka midaysan yihiin la dagaalanka cutubyada ilaalada shicibka Kurdida, kuwaas oo Turkiga u arkaan inay argagixisan yihiin. Jabuuti. Sanadkii 2017-kii dhammaadkiisii ayay heshiis ku kala siixdeen Turkiga iyo Jabuuti in Turkiga saldhig militari ka samaysto magaalada Jabuuti, waana saldhiggii labaad ee Turkiga ka furteen qaaradda Afrika kadib midkii Turksom ee Soomaaliya ku yaala. Turkiga ayaa Jabuuti u arka dal aad u muhiim ah, sidoo kalena ku yaala goob istaraatiiji ah, maadaama uu Badda Cas meel aad u muhiim ah kaga yaalo, waxayna heshiiskaasi kala siixdeen bishii Diseembar sanadkii 2017-kii. Niger. Turkiga keliya kuma eka bariga iyo waqooyiga Afrika, sidoo kalena waxay u jeesteen galbeedka Afrika, iyagoo markan ka doortay dalka Niger inay saldhigooda ka samaystaan. Bishii Julaay ee sanadkan haatan socda ee 2020-ka ayay Turkiga heshiis la gaareen xukuumadda Niger, isagoo heshiiskaasina uu dhigayo in Turkiga ka dhisaan waddankaasi laba saldhig military, mid bariga ah iyo sidoo kale mid ciidanka cirka loogu talagalay, wuxuuna ulajeedkiisu yahay sidii loogu tababari lahaa ciidamada waddankaasi loona qalabeyn lahaa. Sidoo kalena heshiiska waxaa qayb ka ahaa arrimo badan oo dhaqaalaha dalkaasi la xiriira. Afghanistan. Kadib markii ay dhammaadeen howlgalladii NATO ee dalka Afghanistan, waxaa jiray dalal ka tirsanaa gaashaanbuurtaasi oo aanan ciidamadoodu la bixin, waxaana ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga. Turkiga ayaana waxaa iyaga iyo NATO soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo la xiriira kordhinta ciidamada gaashaanbuurta NATO, maadaama Turkiga uu yahay dalka keliya ee ciidamadiisa kordhiyey, sidoo kalena waa dalka labaad ee ciidanka ugu badan ku leh NATO. Turkiga ayaana ciidanka kaga jiray NATO sanadkii 2001-dii, kuwaasoo dagaalka la galay Alqaacida, ay dhammaayeen 900 oo askari ilaa sanadkii 2009-kii, balse wixii sanadkaasi ka dambeeyey ilaa laga soo gaaray 2015-kii waxa ay ku kordhiyeen 600 oo askari dheeri ah, taasoona tirada ka dhigaysa 1500 oo askari. Suudaan. Turkiga ayaa heshiis iskaashi iyo mid militariba la galay xukuumadda Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii 2017-kii, balse waxay wax walba hakadeen kadib markii talada laga tuuray Albashiir. Turkiga ayaa sidoo kale ciidamo waxa ay ka joogaan dalal ay ka mid yihiin Kosovo, Bosnia, Herzegovina, balse waa ciidanka qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO. Sidaasi si la mid ah waxay ciidamo Qaramada Midoobay hoostaga ka joogaan dalalka Baxrayn iyo Lubnaan. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada ku aadan isballaarinta dowladda Turkiga ay isku ballaarinayso dalal badan oo caalamka ah? Barnaamijkeenina intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.